Munaasabad kooban oo carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu guddoonsiinayay dharka ciidda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad, culimaa awdiin, madax ka socotay hay-adda SOS, maamulka shirkadda Hormuud ee qaybta Balcad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan ciidsiinta agoonta ku nool degmada Balcad ayaa waxaa si heer sare ah usoo agaasimay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sanadkii sagaalaad oo xiriir ah ciidsiinaya carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa ciidda sanadkan ka farxiyey 236 carruur oo agoon ah, kuwaasi oo isugu jira 146 wiilal iyo sidoo kale 90 gabdhood. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Muuse Nuur Shucayb oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka amniga, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad, isagoona u mahadceliyey Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurtan agoonta ah.
Wuu dadaalay, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Iskoolkaana arkaysiin, isbitaalka, carruurtaana arkaysiin. Wuxuu kusoo bilaabay meel sagxadoo kusoo bilaabay. Ajri xasanaad Allah ku siiyo. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dadaalkaa dadaal ku sii dar.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay Doctor Xuseen Cali Axmed oo ah madaxa agoonta hay-adda SOS oo munaasabadan kasoo qayb galay, waxauna ugu horeynba bogaadiyey dadaalada uu Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ka wado degmada Balcad iyo sidoo kale ka farxinta carruurta agoonta ee ku nool degmada.
Insha Allah aad waxaa ugu faraxsannaha Xildhibaan Xasan, waxay dowlad qaban lahayd ayuu qabtay maanta marka runta laga hadlaayo. Marka waa nin u baahan in lagu daydo ama lagu dhiirrado tilaabada uu u samaynayo dadweynaha degan degmada Balcad. Marka aad waxaa ugu mahad celinaynaa Xasan, Xildhibaan Xasan oo kale, maadaama uu iska xil saaray ilmaha agoonta in wax ka qabto baahidooda.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurtan agoonta ah oo ku sugnaa goobta munaasabadda dharka ciidda lagu guddoonsiinayay carruurtooda ayaa si diiran ugu mahadceliyey Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji, iyagoona ku tilmaamay xildhibaanka inuu galay booska carruurtan agoonta ah aabahooda.
Anigoo ku hadlaya magaca agoonta hooyada, waxaan mahad u celinayaa Xildhibaan Xasan Xaaji Xasan, ajir xasanaad Allaha siiyo intuu agoonta u taakuleeyey. Waanu ku hadlaya magaca maamo agoonta. Alxamdulilah, wuxuu noo bedelay dhinaca aabbaha, ajir xasanaad ala siiyo.
Ugu dambeynna Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankiisa ka hadlay dadaaladii uu u soo maray ciidsiinta carruurtan agoonta, waxauna aada ugu mahadceliyey dadkii muxsiniinta ahaa ee ku garab istaagay hamigiisii ahaa in carruurta agoonta ah aysan ciishoon, islamarkaana si heer sare ah ay ula ciidaan carruurta asaagooda.
Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaankeenna qiyaamo noogu, maxaan ku rahdaa, noogu daro kuwii xilkan aan haayo ku dambaabay, Ilaahay inuusan naga dhigin. Waxaa ciyaalkaas yar kaaga inuu $100 ama $150 ciid ugu soo gado, adiga koonna ay kuu buuxaan, kanna ou qado, Alla ma dhihin, laakiin qadarta ayaa aabbahood ku dhacday. Waxaan rabaa in walaalo gaar ah oo xaqiiqo ka aamusi waaye, weliba riximkayga u badan iyo gabaraan iga harin oo Jarmalka deggan oo Asli Axmedey la yidhaahdo, intaba 30% iyagaa bixiyeen.
Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.